Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay diyaaradihii maanta aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona markaasi arrintaas ay kusoo aaday kadib shalay dagaalo ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba xogta arrintaas ku aadan ayaan muuqaalkani kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade. Aan ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay amartay in gebi ahaanba maanta la joojiyo diyaaradihii aadi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo shalay sida la ogyahayba ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo garab ka helaya, sida la sheegay, ciidan Etoobiyaan ahaa oo ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa in diyaaradihii aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow inay u cuskatay kadib shalay dagaaladii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegayaa in maanta aysan jiri doonin wax diyaarad ah oo ka bixi doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ka digi doona magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas ayaa markaasi waxa ay ka dambeedaa kadib khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Dhanka kale, war-saxaafadeed kasoo baxay xalay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dib isku doortay Axmed Madoobe in markaasi lagula xisaabtami doono dagaaladii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku qornaa luuqad adag ayaa la sheegay in markaasi Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dhowaan markaasi doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Kismaayo, in markaasi lagula xisaabtami doono waxyaabihii uu markaasi ama dagaaladii uu ka sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Afmadow, Badhaadhe iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kama marna, dowladdu waxa ay kaloo sheegtay in lagula xisaabtami doono dagaalkii ka dhacay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xiisadoodu hadda waxay u wareegtay degmooyin ku yaala gobolka Gedo, iyadoona shalay dagaalo xoogan ay ka dhaceen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale saakay waxaa la warinayaa in magaalada Doolow ee gobolka Gedo markasta ay ka dhici karaan dagaalo, waxaana sidoo kale xoogaha soo baxay ay tilmaamayaan in duleedka magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Si guud, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo ay kasoo horjeedeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidan markaasi Etoobiyaan ahaa oo ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, geesta kale war xalay kasoo baxay waxaa lagu sheegay in markaasi ciidanka Etoobiya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana dowladdu ay nasiib daro ku tilmaamtay in markaasi iyadoo wada hadallo lagu xalinayo xiisadii u dhexeeyday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Etoobiya in markaasi ciidan Etoobiyaan ahaa ay ka dagaalamaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo.